Badankeen waan garanaynaa meesha ay Isbayn kaga taallo qaaradaha caalamka. Dhulkan waa Isbayn, waxa uu ku dhex yaallaa qaaradda Yurub. Waa Isbaynta hooyada ah. Laakiin hooyadu mararka qaar waxaa dhici karta in ay dhashay carruur fara badan oo caalamkana ku kala nool. Isbayn dhulal badan oo caalamka ah ayay gumaysatay, gobollo, jasiirado, waddamo waaweyn, wax ay dhaaftay ma jiraan. Xitaa iyada oo lagu jiro 2021, weli dhul ay xoog ku haysato ayaa jira, si la mid ah Faransiiska iyo Britain. Laakiin tan ugu yaabka badan waxa ay tahay laba magaalo oo waaweyn oo qaaradda Yurub xitaa aan ku oolin ayay Isbayn sheeganaysaa in ay iyadu leedahay. Hadda ogow, ma ahan in ay leedahay waan qabsaday oo aniga ayaa maamulaya sida gumaystayaashii hore. Gebi ahaanba waxa ay ku andacoonaysaa in labadaas magaalo ay dalkeeda ka tirsan yihiin. Waa Isbayn oo ku taalla qaaradda Yurub, islamarkaana sheeganaysa dhul ku yaalla qaaradda Afrika. Sidee ku dhici kartaa? Labadan magaalo waxa ay ka tirsan yihiin dhulka Morocco ee qaaradda Afrika. Magaalooyinkan kama tallaabin xadkooda, haddana waxaa lagu tirinayaa qaaradda Yurub. Waa arrin mucjiso ah. Mar allaale ee aad ka tallaabtid xadka magaalooyinkaas, waxa ay ka dhigan tahay in aad ku dhex jirtid dhulka Midowga Yurub. Taas darteed, dad badan oo Afrikaan ah ayaa si joogto ah ugu tahriiba magaalooyinkaas si ay ugu sii gudbaan Yurub qaybaheeda kale. Isla arrintaas, xadka labadaasi magaalo waa meelaha ugu adag uguna caqabadda badan caalamka.
Hundreds of thousands of refugees.
Xad looga tahriibayo Morocco, loona tahriibayo isla Morocco. Waa Morocco ka bax, Morocco gal. Laakiin su-aasha halkan taalla waxa ay tahay, maxaa Isbayn dhex geliyey Morocco? Maxayse dadka Afrikaanka ihi badankood isugu dayayaan in ay u gudbaan xadka labadan magaalo, Sebta iyo Melilla? Bal aan in yar dib u milicsanno sooyaalka.
ما بقى شعبي العزيز إلا شيء واحد. علينا أن نقوم بمسيرة خضراء من شمال المغرب إلى جنوبه ومن شرق المغرب إلى غربه.
غدا إن شاء الله ستخترق الحدود.
لكن للأرض منطقها الذي لا يقاوم، فسبتة مرتبطة بالمغرب.
Maalinta madax bannaanida. Morocco ma lahan hal maalin oo keliya oo ay u dabaaldegto madax bannaanideeda. Waxay leedahay laba maalmood. U fiirso markii uu soo dhammaaday xukunkii Muslimiinta ee dhulka Andalus. Dhulka ku dhow Morocco waxaa ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado kulul. Sanadkii 1415-kii, dowlado ay ugu horreyso Bortuqiiska waxa ay ka gudbeen badda iyaga oo raadinayay dhul hor leh oo ay qabsadaan. Waxa ay la wareegeen magaalada Sebta. Isbaynna waxa ay qabsatay magaalada Melilla sanadku markii uu ahaa 1597-kii. Wakhti dheer kadib, Morocco waxa ay noqotay dhul u dhexeeya Faransiiska iyo Isbaanishka. Isbaanishku waxa ay gumaysanayeen dhulka waqooyiga ku yaalla iyo dhulka saxaraha galbeed ee ku yaalla koonfurta Morocco. Faransiiska iyaguna waxa ay qabsadeen dhulka bartamaha ku yaalla. Sidaan ognahay, dhammaan dadka Marookaanku waxa ay ku hadlaan af Faransiiska, laakiin dadka ku nool waqooyiga iyo koonfurta isla dhulkaas waxa ay ku hadlaan af Isbaanishka. Sababtoo ah bulshooyinka waxaa lagu cadaadiyey in ay bartaan oo ku hadlaan afka gumaystayaasha. Bulsho kastana waxa ay baratay afka dowladdii gumaysatay. Isbayn waxa ay Morocco gumaysanaysay ilaa sanadkii 1956-kii. Laakiin diidmo keliya ma ahe, waxa ay ku andacotay in magaalooyinkaas ay iyadu leedahay oo dhul waddankeeda ka mid ah ay yihiin. Dhulka qaybta ay labadaasi magaalo ku yaallaan, haddii aad labada magaalo ee kala ah Seta iyo Melilla, waa meelaha ay dadka Afrikaanka ihi ugu socodka iyo safarada badan yihiin, xitaa muwaadiniinta Marookaanka ah laftigooda. Ujeedka ugu weyn ee dadka magaalooyinkaasi u safraya waa in ay Yurub ku galaan qaab tahriib ah.
Sidaasoo ay tahay, xadka laga tallaabo ee ay ku yaallaan magaalooyinkaasi waa meelaha ugu adag uguna dhibaatada badan. Xadkan waxaa ku xihan xayndaab dheer oo silig iyo biro adag ka samaysan. Hal layn keliya ma aha, waa dhowr heer ama xayndaab oo isbarbar yaalla oo midba kan kale uu ka adag yahay. In laga gudbana aysan sahlanayn. Meel kasta kaamirooyin ayaa ku rakiban, askar ayaana ilaalo ka haysa. Waa mid ka mid ah xaduudaha ugu halista badan caalamka. Sidaasoo ay tahayna, tahriibayaal ayaa sanad kasta ka gudba, waxay doontabaha ku qaadatee. Mar kastaba in mid ka mid a magaalooyinkaas loo tallaabo waxa ay ka dhigan tahay in Yurub la dhex galay. Waxaa ku yaalla xafiisyada maamul ee Isbaanishka. Waxaa meel kasta suran calanka Spain. Waxaa ka shaqeeya nidaamkooda iyo xeerarkooda gaarka ah. Marinka biyaha u dhexeeya labada dowladood ee Spain iyo Morocco waa bar istiraatiiji oo aad muhiim u ah. Halkaas waa meesha uu ku yaallo Jabalu Daariq, ama sida kale haddii loogu dhawaaqo Gibraltar. Marinkaasi waxa uu u dhexeeya ama uu isku xiraa badda Mediterraneanka iyo badweynta Atlantic. Jabalu Daariq Spain waxa ay ku wareejisay Britain. Si qanacsanaan ah uguma aysan tanaasulin ee waa loo awood sheegtay, maxaa yeelay waa marin istiraatiiji ah, si la mid ah sida ay baro muhiim ah u yihiin marinka Gaza, kanaalka Suweys iyo marinka Baabulmandab. Dowladda Morocco laftigeed waa ay ilaalisay in tahriibayaashu aysan ka gudbin magaalooyinkaas, maxaa yeelay Midowda Yurub ayaa sanad kasta dhaqaale ku siiya in ay dhankeeda ka joojiso dadka soo galootiga ah ee doonaya in ay Yurub u tallaabaan. Morocco inkasta oo uu yahay dal ay ka jirto ilbaxnimo fog, dhaqan iyo hidde soo jireen ah iyo dad waaqici ah, insha Allah marna aan warbixin kale kusoo qaadan doonno haddii Alla idmo, haddana marka xaalka dhanka kale laga eego waa gobol ay ka taagan yihiin dhibaatooyin culus oo siyaasad, juqraafi, amni iyo dhaqaalaba la xidhiira. Ka sokow gumaysiga Yurubiyaanka, Morocco waxaa u dheer culaysyo gudaha uga tallaalan oo ay la daalaadhacayso. Tusaale, waxaa jirta jabhad lagu magacaabo Bulusaariya oo ka dhaqdhaqaaqda saxaraha galbeedka, taas oo u xusul duubaysa in ay ka go'do Morocco inteeda kale oo ay noqoto dowlad madax bannaan. Morocco waa dhul leh muuqaallo dabiici ah iyo dhaqan soo jireen ah. Insha Allah, sidii aan horeyba u ballanqaadnay, mar ayaannu ku soo qaadan doonnaa warbixin si gaar ah uga hadlaysa muuqaalada dabiiciga ah, xadaaradda ama ilbaxnimada iyo hiddaha soo jireenka ah ee ay leeyihiin bulshooyinka dalkaasi ku dhaqan. Hadda intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixintan. Tan iyo warbixinta xigta oo aanu ku soo qaadan doonno sheeko xiise badan, waxaanu idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.